Inaynu isdhexgal su'aalo inaanu samayno oo madaxweynaha caawo aanu fursaddan uga faa'iidaysano taariikhdii dheerayd ee uu runtii ku fargareeyey oo asaaskii Puntland iyo sida ay ku timid iyo marxaladii kala duwanaa ee lasoo maray, iyo sidoo kale Soomaaliya hadda meesha ay marayso iyo sida waxay yihiin. Marka dabcan sida uu Cabdinaasir sheegay, 300 qof baa fadhida, ma wada siin karno fursad, kama wada gaari karno. Waan jeclaan lahayn qof walba inaanu fursad siino, laakiin inta aan ka gaari karno insha Allah ayaan isku dayaynaa inaanu fursad siino insha Allah haddii la haydmo. Sida caadiga, maadaama madashan ay tahay madal wada hadal aanu dhiirigelino inta badan in dooda caynkan oo kale ay qabsoomaan, waxaa jira su'aalo kooban oo horudhaca oo dabcan aan googoosan doono madaxweynaha ay PDRC weydiiso. Ayaan ku bilaabaya, kabacdina insha Allah waxaan siin doonaa sida gacmaha loo taagto, saddex saddex baan u wada qaadi doonaa su'aalaha, waan hubin doonaa insha Allah si islaag inaanu dhan walba aanu u siino. Cabdinaasir baa dabcan mikrofoonka dadka la dhex qaadi doona, siin doona fursadda cidda markaa kusoo hagaagta insha Allah haddii laha idmo. Ma jiri doonto dabcan cid gaara ama aanu saaxiib la nahay ama aanu jeclaysano ama aanu siin doono, ma jirto. Dadka wejiyadooda ma wada aqaano, marka ciddaan is iraahdo waa ka gaari kartaa waan siinayaa, bikulli ixtiraam dhammaantiin insha Allah. Mudane madaxweyne, dabcan waxaad cover garaysay ama aad dul martay taariikh dheer oo Puntland ay lahayd iyo marxalado kala duwan oo kuwa adag iyo kuwa qurux badan intaba ahaa oo lasoo maray. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sanadkii hore hadda waxaad ka mid ahayd musharaxiin tiro badan oo u baratamayey xilka madaxtinimada Puntland. Hadda oo la joogo, dabcan ballanqaad siyaasadeed baa lahayd oo buuggaagii siyaasadda ku qornaa oo qodobaysnaa. Sanad ka bacdi maxaad is leedahay way ku hirgaleen, adoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay xiriiriyaha. Dabcan mar horena waan iri oo waxa qabsoomay inay cid kaleeto ka sheekaysaa fiican, laakiin haddaan aniga soo koobo aragtida xukuumadda u muuqata, dabcan sanad marka la fiiriyo marxaladdii aan xilka la wareegnay, meeshuu dalka marayay, lama oran karo wax badan baan qabanay. Saldhigga waana sababeynayaa laba xaalo oo xilka markaan la wareegnay dalka waxaa la oran karaa hadafkii aragtidii siyaasadeed ee Puntland lahayd iyadoo ay ka maqan tahay ayaan anagu nimid. Waxaana sabab u ah 2017-kii markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guud ahaan dalka Soomaaliyeed exciting buu noqday, hanqaltaag baa galay, farax baa dhacay. Puntland waxay ka mid ahayd meelihii sida gaarka u daneynaysay in xukuumaddaasi ay u noqon doonto xukuumad Puntland saameyn badan oo wada shaqeyn ku yeelato. Dabcan waxaa laga garan karaa soo dhoweynihii aadka u badnaa ee madaxda dowladda ay lagu soo dhoweeyey Puntland, Madaxweyne Cabdulaahi iyo madaxweyne iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Laakiin markii la soo dhoweynayey uma ay socon dadka inay soo boqdaan keliya, waxay ka dhex aasaasayeen Puntland nidaam kaleeto oo centralized oo Xamar ku xiran. Waxaa nimid annaga xukuumad system gacanta lagula jiro. Marka waxyaabaha ugu daran oo aan wajahnay waxaa ka mid ahaa sidee aragtidii siyaasadeedaan aan qabnay oo annaga markaan kasoo shaqeynaynay saldhigeedu ahaa Puntland hadafyadii loo aasaasay iyo horumarinteeda, sidee isu waafajinaa iyo xaaladdaas. Xaaladda kaleeto oo annaga sloganka noo ahayd waxay ahayd tayeyn oo aan rabnay u arkayna marxaladda inay noqon doonto marxaladii hay-adaha dowladda dib u habeynta lagu sameyn lahaa iyo reformka. Iyadana waxaa naga hor yimid dad fara badan oo dowladda u shaqeynaya, iyagana comfortable zone samaystay oo iyaga maaragtay hab sidaas ay ugu badinayso ah oo ina diidan isbeddelka inay la jaan qaadaan. Marka labadaas marxaladood ayaan kusoo beeganay. Marka laba marxaladood oo adag qiyaas ahaan annaga, laakiin sidaas oo marka dhinaca iyadoo la fiirinayo, haddana waxaan is leenahay dadaalka badan oo aad isugu geyseen labadii aragtiyood oo ahaa in nidaamka dowliga ah dib habeyn lagu sameeyo, shuruucda la adkeeyo, nidaamka maaliga ah dib habeyn lagu sameeyo, nidaamka maxaa la intii hadda aan ka sheekeeyo aragtida visionka ahayd waxbaa ka qabsoomay. Waxaa ugu muhiimsanaa aragtida aan kusoo kordhinayno kobaca dhaqaalaha oo saldhigeedu ahaa investmentiga oo.
Waxyaabihii ugu horreeyaan ku dhawaaqnay waxay ahayd shirkii maalgashiga oo ka qabsoomay 14-kii ilaa 17-kii, 18-kii maqaahinta magaalada Garowe, oo runtii dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, ilaa iyo haddana ay soo galayaan dadkii maalgashayaasha ahaa oo ay daraasad iyo indhkii kusoo jeesadeen, dad badan ay danaynayaan. Waxaan kaloo isdhihi karnaa waxaa ku guuleysateen muddadaas aad joogteen in nidaamka dakhliga uu kor u kacay, kobac uu sameeyey, nidaamka kharashka xakameyn fiican lagu sameeyey, mushaharooyinkii dadka la gaarsiiyey xoogooda ay wada haystaan, dad siyaabo gaara looga joojiyey maahan, mushaharooyinku ay wada baxaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon isdhihi karna waxaa ka mid ah nabadgelyada magaalooyinkii markaas dhibaatada badan ka jirta, sida magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo aan emphasize ka saarnay, iyo waxyaabo badanoo badan. Laakiin haddana challenges aad u fara badan oo siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ayaa nahaleelay, oo ugu horey in dowladda federaalka ay wax badan oo mashaariica isku dayday inay cunqatayso, inay wasaarad maaragtay waxbarashadii ay maaragtay wixii lagu heshiiyey ay wax ka qaban. Laakiin haddana iyadoo waxaas oo challenge la haystay, almost waxaa la dhihi karaa dakhliga Puntland 2019 23% kor u kacay. Marka waxaan is dhihi karaa wax badan baa qabsoomay, laakiin waa bilow.
Aad baad mudan tahay, mudan madaxweyne. Dabcan hadafyo muhiim oo hadda idiin suurto galay ayaad hadda ka dhawaadsay. Waxaa jiray shirkii maalgashiga in lagu qabtay dhowaan oo hadda aad sheegaysay Puntland sanadkan gudihiisa, laakiin halbowlayaashii dhaqaalaha ee Puntland qeybo ka mida weli caqabada ka taagan. Waxaa ka mid ah wadadan isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waan ognahay isku xirka Puntland inay muhiim u tahay. Waxaa jira gobolkii Gardafo oo isagu laftarkiisu go'doona oo hadda dhowaan loo qareemayey. Iyaga maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan dekedihii iyo airportadii wax badan baad ka qabateen, laakiin dib u eegidda iyo wax ka qabashada halbowlaha dhaqaalaha maxaa idinkaga qorshaysan?
Dabcan waan sheegay waa sanad, laakiin waxaan annaga qiimeyneynaa qorshayaasha dhaqaale. Waxaad ogtihiin waddada isku xigta Boosaaso Garowe waxaa ka socota shaqo. Dowladdu waxay heshiis la gashay shirkadda CCCECC oo hadda bilow iyo dhammaystir designkii isku dhex wado. Waxaa kale oo muddadii aan joognay aada wakhti badan u gelinay waddadii Garowe Gaalkacyo, oo iyadana muddo badan uu ka jiray ismaandhaaf hay-addii implementationka sameyneysay iyo midii ururka EU-da uu ku wareejiyo GIZ ka ahaa. Dabcan muddadaas waxaan ku guuleysanay wixii khilaaf farsamo oo jiray inaan soo dhameyno, inay GIZ-ka meesha ka baxdo, EU-da inay contractigii mar labaad ay saxiixdo oo ay ku wareejiso hay-ad bixin doonta tenderka. Iyadana waa guul weyn oo soo hoyatay. Waxaad ogtihiin muddadii aan joognay waxaan aad u dardargelinay dekedda Garacad oo markaa nimid fikrad iyo initiative ahayd, maantana maraysa 130 haddaan khaldanayn in gudaha loo galay, oo aan rajayn doono mar dhow inay gaari doonto meel doonyaha kusoo xiran karaan. Aragtidaas iyadana waxay noqotay aragti runtii dowladda Puntland ee wakhti badan gelisay, caqabado badanoo horyaalla ay ka saartay, dhiirigelin badan aan u gudbinay dad badan oo danaynayo, aan rajaynayna iyadana miraheeda inay soo baxaan. Gardafuul waad og tahay oo waxa dhacay wax weyn guud ahaan gobolka qabsada weeye, laakiin markii labo roobab oo lixaad leh ayaa runtii yimid. Roob wuxuu ahaa roobkii waddooyinka Boosaaso Garowe u dhexeeyey gooyey, oo markiiba dowladdu action bay qaaday, jidadkiibay meelihii go'ayay leexisay, dadkiibay u gurmatay. 24 saac gudahood ayaa guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminaya ku guuleysan in la furo. Kii labaad oo dhacay, isla markii dowladdu waxay samaysay assessment, guddiyay jirtay, khayladhaan bay samaysay, 600 iyo ziyaado metric ton oo cunto ah baa dadkii la gaarsiiyey. Dowladdan waa dowladda abadkeedba Gardafuul tagtay waa warta, wax ka horeeya mama jirinba, waxa ka dambeeya waa sugi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa Caluula ka degay, oo iyadana waxa weeye runtii achievement la tilmaami karo oo muujinaya inaan committed nahay. Waan rajaynaynaa waxqabadka gobolkaas oo runtii wax badan Oo caqabadaha ugu weyn oo Puntland iyo Soomaaliya haysta waa infrastructure-ka. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban doono. Wadooyin yaryar oo badan oo la furaa jira, Tuurdibi oo almost safarka hadda ugu dambeeyaan Etoobiya ka imaanayna, wasiirka maaliyadda Etoobiya soo aragno, aan rajaynayno inta dhimanna inay dhammaystirto, isagana inuu function noqdaan rajaynayno xilli dhow. Marka arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashigu wuxuu runtii sababay in dad fara badan ay danaynayaan inay meelaha halbowlayaasha dhaqaalaha dalkeenna muhiim u noqon doono inay maalgashtaan. Dabcan xeerkii maalgelinta la ansixiyey, shuruucihii ay u baahnaayeen baan wadnay, environmentigii baan abuurnay, waxaan u sameynay dalka in aan indhaha caalamka iyo dadka maalgashayaasha ku soo jeedino. Waxaa la saxeexay laba heshiis oo hordhaca oo garoonka Garowe iyo garoonka Boosaaso oo ballana lagu sameynayo, casriyeyn lagu sameynayo, amnigooda la kordhinayo. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aan sameynayna waxaa la dhihi karaa go'doonkii aan Puntland ka saarnay diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaa maaga dadka diaspora aad u yaqaan xiiseynaya. Hadda maanta hal maalin aad joogi kartaa waa noqonaysa. Waagi hore waa ogtahay inaad timaadid, one way kaa qaadan jirto, inaad noqotidna muddo kale qaadan jirto. Marka intaas naftirkeeda waxaa la dhihi karaa waa waxyaabaha guulaha la taabtay.
Waa tahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan diasporada iyo isku xirka dadka dibadda ka imaanaya, Ethiopian Airways iyo Djibouti Airways laftirkeedu hadda bilowday, waa wax weyn oo soo kordhay wey. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, mudane madaxweyne, arrimaha democratizationka Puntland iyo nidaamka asxaabta badan oo xilligii runtii madaxweyne Cabdiraxmaan oo nala jooga wax badan laga dhaqaajiyey, laakiin inta badan loo arkayey inay ahayd hal ku dhug siyaasadeed oo dadka inta badan issharaxay ay aada ugu celceliyaan, ama riyo Puntland ay ku taamiso weli aan la gaarin, laakiin xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wax badan laga qabtay. Adigu sanadkaagii koowaad ayaad runtii dhaqaajisay, guddigii baad magacowday, wax badan baad ka qabatay. Kalsooni intee la-eg baad ku qabtaa nidaamkan asxaabta badan inuu hirgalo?
Runtii waxaan isdhihi karaa arrintaas waa waxa ugu hadal haynta badan ee dadka reer Puntland ee nidaamkii ay dhisteen 98-dii ugu weyn ay ka sugayaan. Marka laga tago horumarka oo aan isagu xad lahayn, meel kastoo la gaaro horumarku ma joogsado, waa sii soconaya. Laakiin xagga nidaamka dowlad dhiska, nidaamka dimuqraadiga waxaa ugu muhiimsan waa nidaamka xisbiyada badan. Dabcan xubno ka mida guddiga halkaan ka arkayaa, guddi madax bannaan oo wixii annaga nagu aadanaa waan soo xulnay, waa lagu dhawaaqay, strategic plankooda waa soo jeediyeen. Ani kalsooni weynaan ku qabaa xisbiga dowladdu ay furi doonto ama ururka hadba sida uu sharcigu uu u dhigayana deadlinekiisa waa ka hormaraynaa. March baa la yidhi, waxaan rajaynayaa February gudahood in uu qabsoomo, gacantaana lagu hayaa. Dadka hadhowta uu ka xirmo, hadhow dhagaxa tuurina, hadda sii diyaarsada wixii.
Waa tahay madaxweyne, aad buu mahadsan yahay. Dadku hadhow ka xirmo iyo dhagax tuurin. Waxaan rabaa inaan su-aalaha inagoo gogoosanayno isku dhex wadeyna ayaa waxaan doonayaa inaan dadka fursadaha qayb siiyo. Saddex baan u qaadi doonaa insha Allah haddii la haydmo. Dhankan waxaan siinayaa ninka adagaa koofiyadda qaba oo gacanta taagaya safka ugu soo horeeya, Cabdinaasir inuu caawiyaan rabaa. Ninkaa koofiyadda qaba taagan ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Magacay waa Cabdiqaadir Abshir Muuse. Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka cidda ka joogta, Senator Cabdiraxmaan Faroole, guddiga doorashooyinka TPEC, dhammaan marti sharafta kale ee halkan isugu timi. Salaan kadib, waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo laba su-aalood oo kale ah: Marka hore waxaan madaxweynaha weydiinaya laba su-aalood, laakiin waxaan ka horumarinayaa barnaamij yar. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan ku bogaadiyo horumarinta Puntland.
Commentiga dib baan u dhiganaynaa, laakiin su-aalaha inaa barta.
Okay. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne, saan la socono ee reer Puntland waxay isweydiiyaan su-aal aada muhiim u ah. Su-aasha waxa weeye, Baarlamaanka Puntland ayaa waxay mooshin ka keeneen guddoonkii baarlamaanka. Markay mooshin ka keeneen way rideen. Dadka reer Puntland intooda waxay yidhahaan xukuumadda ayaa riixaysa mooshinka. Arrintaas, mudan madaxweyne, waxaan rabnaa inaa caawa reer Puntland aad u shaafiso. Su-aasha labaad waxaa weeye, ilaa 2012-kii ee Soomaaliya laba doorashaa ka dhacay. Doorashadii ugu horreysay ee lagu doortay Xasan Sheekh intaysan dhicin xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole, waxaa Puntland waxaa ka dhacay shir dowladda federaalka iyo Puntland iyo Galmudug oo markaa jirtay. Waxaa laga wada hadlay inaan 0.5 uusan soo laaban oo lagu heshiiyey inuusan mar dambe soo laaban, dastuurka lagu qoro, deegaanka xildhibaanadana deegaan doorasho sidii 1969 iyo 67 iyo doorashooyinka dhac xilligaa lagu soo doorto. Kadib way dhacday doorashadii xilligii 2016-kii baa la yimi. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas yiri 4.5 yeeli mayno. Waa la diiday, horey baan u diidnay, maantana yeeli mayno. Puntland waa lagu khasbay. Waxaa dhacday doorashadii 4.5 baa lagu soo xulay iyadoo Puntland la jiiriyey. Su-aasha marka madaxweyne, waxaan rabaa inaad labadaas su-aalood marka maadaama adiga aad kusoo beegatay doorashadii saddexaad ee hadda dhacayso, madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid meesha bal marka saddexaad aad la jeceshahay Puntland inay go-aan ka gaarto.
Waa mahadsan tahay.
Biixi, waxaan kaa codsanayaa qofka daqiiqadda aa siisay iyo inta su-aalooda aa siisay inaad u sheegto.
Waa tahay, qof walba hal su-aal buu leeyahay. Commentiga dib baan u dhigan doonaa insha Allah haddii la haydmo. Waxaan rabaa dhan walba inaan siiyaan doonayaa. Waxaan siinayaa dhankaa gadaale, ninka ugu dambeeya gacanta taagaya, ninka ugu dambeeya gacanta taagaya rabaa Cabdinaasir inaad u geyso. Dhan walba qofkaan ka siinaya kabacdin ninka ugu dambeeya gacanta taagaya taagan Sakariya.
Ma siinayo, cidduu dhaho sii baan siinayaa.
Sakariyaad siinaysaa, ninka taagan baad siinaysaa isaga ugu hortaagan.
Mahadsanid. Hal su-aal baan qabaa. Sorry. Waxaan rabaa inaan israaciyo halkaa daqiiqa inaan laba su-aalood weydiiyo madaxweynaha. Madaxweyne, Puntland marxalad cusub ayay gelaysaa saad sheegtay. Dabcan Puntland gobol ahaan gobolka Bari oo anugu hadda aan deganahay ama aan ku noolahay magaalada Boosaaso, wax badan baad dowladdaadu ay qabatay. Dhowaan waxaa jiray arrin aada khatar u gelisay Puntland oo colaad sokeeye aloosi lahayd. Waxaan kugu ammaanayaa garowshiyaha iyo bisaylka iyo dulqaadkii aad muujisay adiga isimada. Arrintaa iyada ah maxaa kaaga qorshaysan? Tan labaad, madaxweyne, waxaad soo noqotay wasiir iyo xildhibaan federaal ah. Waxaan ognahay doodda baarlamaanka hadda ka socota. Sida aan la soconona waxaa xog lagu hayaa in dhowaan baarlamaanku dib u celin doono doorashada arrimaha hadda taagan oo Xalimayeere iyo guddiga ay hogaaminayso dib loogu celin doono bisha Juun, ay qorsheyn doonaan inay baarlamaanku extension sameeyaan. Mowqifka Puntland iyo adiga oo ah madaxweynihii Puntland, sideed u aragtaa arrintaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad dhankaana siinaya ninkaa gacanta xaanshida ku haysta, Cabdinaasir inaan siisid baan rabaa. Dhan walba hadda su-aal baan ka qaadaya, kabacdina saas loo doona insha Allah.
Halkee
Ninkaa xaanshida gacanta ku haysta oo kiyaalaha qaba. Waa helaynaa insha Allah fursad cid walba insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarno. Ii dulqaato waa xeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waa salaamantiin, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa badanaaba Cabdisaaq Yaasiin Faarax. Horta waxaan ahay diaspora, waxaan ku jiray dadkii ugu horreeya diyaaradda Ethiopian Airlines soo raacay, waagi horen rafaadi jiray. Taa mahad gaaraan madaxweynaha ugu celinaya, dhowr jeerna waa sheegay. Marka taa laga soo tago, badanaaba waxa ina ka tagaa xildhibaano haddaan reer Puntland nahay, waxay aadaan Xamar, dib dambana looma arko. Waxaan maqli jiray naf go'da iyo roob galbeed, midkood hadduu galbado gadaal looma soo noqdo. Goortii la gaaro sanadda ugu dambaysa ayaa dhaqdhaqaaqooda la arkaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama aa soo noqotay xildhibaan, wasiirna aa soo noqotay, khibrad aa u leedahay, tusaale ahaan reer waqooyiga, macnaha dadkan Somaliland, xildhibaanadoodu waa midaysan yihiin, wixii ay rabaan ama dhinaca waxbarashada ha ahaato ama wax kasta ha ahaato waa ka midaysan yihiin. Kuweenna maxaa ka qaldan oo maadaama aa khibrad u leedahay oo loo waayaa markay meesha u tagaan? Waa mahadsanta.
Adaa mudan. Saddexda aanan qaadayna marka horeyso, madaxweynaha fursad siinayna insha Allah inuu ka jawaabo.
Biixi, ma wadaysaa mise waa laga jawaabayaa?
Maya, saddexda aanan qaadaynaa, saddex saddex baan u qaadaynaa insha Allah haddii lahaydmo.
Waay waay.
Su-aashii madaxweyne ahayd guddoonka baarlamaanka iyo tii doorashooyinka iyo su-aashiisa keliya gobolka Bari iyo ninkan hadda ugu dambeeyo ah matalaada xildhibaan halka ka taga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee Cabdiqaadir, su-aashiisa koowaad waxay ahayd mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo tii xilka lagaga qaaday baa ku jirtaa beenaba dowladdaa riixaysi. Waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay, iyagoo miyir qabo go-aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii u lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen. Xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahaayeen. Su-aashaas intaasaan uga gudbaya. Arrinta 4.5 maxaa laga yeelayaa? Waa su-aal horta adag oo reer Puntland u taal. Marar horeo badanna waa diideen. Hal mida anuu ka digayaa, wixii aan diidanayn inuu sifo sharciga yeesho, taas Puntland ma aqbalayso. Laakiin Puntland waxay diyaar u tahay sida nidaamyadii hore uu mari jiray in isteedyada iyo dowladda dhexe miiska wadahadalka ay yimaadaan oo is-afgarad siyaasadeed laga gaaro marxaladda soo socota. Haddii lagu guulaysan waayo, dee waa muuqataayo, dee waa sanadkii ugu dambeeyey, wixii la rabay in la qabto lama soo qaban in badan oo ka mid ah. Dastuurkii waxaa ugu weyn dib u eegista dastuurka guddi madax bannaan oo qeyb ka mida xukuumaddu intay soo jeediso baarlamaankuna ansixinayo, iyo dowlad kasta oo xubin ka ah xubin ay ku leedahay ayaa loo igmaday inay dib u eegaan. Ilaa iyo hadda xubnahaas kama mid aha guddiga madax bannaan. Shaqada dib u eegidda guddiga madaxa bannaan meel uu jiraba lama yaqaan. Arrintii dib u eegidda Cabdi Qaybdiid oo aqalka saraa iyo kuwa aqalka hoosaaba wataba maalmo iyagaa advocate u ah. Marka waxaaba khaldanba procedureka dib loogu eegayay. Marka wax badan oo arrintaas ah ayaa dabcan caqabadaha jira ka mid ah. Puntland iyadana runtii dee kaalinta ay kulahayd inay qaadatay inay qaadan waa su-aal laga odhan karo, laakiin anigu waxaan qabaa arrinta nidaamka doorasho ee soo socda wuxuu u muuqanayaa in la aado model lagu geli doono in laga wada hadlo, laakiin waxaan leeyahay xeeraa la ansixinayaa. Xeer waa xeer joogto noqdo oo nidaam siyaasadeed ku salaysan, laakiin modelka Puntland shaqay ka wadaa, waa diyaarisay, options bay leedahay, waxay ka leedahay istraatiijiyada negotiationka. Markii miiska laysku tago ayay kaalinta ay qaadan doonto la arki doonaa, laakiin kama hor dhacay. Sakariye arrintiisa ku saabsan arrinta Boosaaso iyo sidii aan ku xalinay xukuumad ahaan iyo isima ahaan ayuu runtii ka mahad celiyey. Anigana waxaan u mahad celinayaa waxgaradkii iyo isimadii iyo dadkii arrintaas marxaladihii aan soo sheegay isku ekaa qayb ka ahaa.
Oo laakiin Ilaahay ummadda dhaafiyey. Saasaan marka marxaladdaas anigu waxaan aaminsanaa in laga gudbay, maxaa yeele haddaan isku dhac dadka dhibaato keena uu samey marxaladdaas wax kaloo ka qorshaysan male, waa laga gudbay, dalkuna waa xasilan yahay. Insha Allah nidaamka dowliga ahana sidiisiiba u shaqaynaya. Arrinta Cabdirasaaq Yuusuf oo xildhibaanada Puntland maxaa loo waayaa markay Xamar tagaan? Ani xildhibaan baan soo ahaan jiray, xildhibaanada haddana badankaygu waa saaxiibaday. Kuwa habeen hore inta joogaan ogaa lama wada waayo, waa yimaadaan, waa wada xiriirnaa, waa shaqeeyaan, laakiin Puntland sidii ay rabtay dadkeedu advocacyga markay xagga joogaan uma sheegaan. Su-aashaas waxay u baahan tahay cilmi baaris ay u baahan tahay. Waa Xamar waa noocyo badan tahay ya BRDC yaa baarisa arrintaas. Marka aniga iyo xildhibaano hore halkaan ka arko, Cabdullaahi Tayo ka mid yahayo, eeddaas annaga ruuxda inaan qayb ka lahaan jirna waa dhici karta. Marka arrintaas runtii waxay u baahan tahay reer Puntland markan dambe inay si fiicanna uga fiirsadaan, dardaaran adagna dhigaan, caqabadaha jiran iyagoo baaray oo dadka wax usii sheega meesha in la aadi doonaan rajeynaa. Mahadsantii.
Waa tahay mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waan idin siin doonaa insha Allah, laakiin su-aal daba taalla arrinta doorashooyinka ee federaalka ayaan waxaan rabay inaan kugu daro insha Allah. Badi qeybo ka mid ah beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxay riixayaan in ay dalka ka dhici karayso doorasho qof iyo coda. Waxaan ognahay hindisa sharciyeedkii doorashooyinka ayaa Talaadadii hadda asbuucan waxaa la geeyey baarlamaanka, lana doonaya in la ansixiyo. Maamul goboleedyada qaar baa mar hore ka digay oo yiri suurtagal ma aha in nidaam qof iyo coda uu ka dhaco dalka. Marka xaggee marxaladan looga guuraya haddiiba ay noqoto in hindisa sharciyeedka doorashada la ansixiyo, maamul goboleedyadiina already ay ka digayaan inaysan suurtagal ahayn? Taasi waa su-aal weeye. Intaadan ka jawaabin, waxaan rabaa laba kale inaan qaado oon saddex see kaa dhigo. Waxaan doonayaa gabadhan ugu soo horeysa ee gacanta taagaysa in la siiyo. Cabdinaasir, haddaad halkaan iman kadho, waa idiin soo noqonaya idinkaba, hadba meel baan ka qaadaya. Marka gabdhahaan siinaya, saddex nin baan marka hore isxijiyey, raggu inay ii dulqaataan baan rabaa insha Allah. Gabadhaan ugu soo horeysan rabaa inaad magacaaga iyo su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anise Shaxbal. Su-aashaydu ma khusayso doorasho, ma khusayso cod, waxay khusaysaa mustaqbalka da'yarta reer Puntland. Waa su-aal la xiriirta waxbarashada. Mudane madaxweyne, sida aada la socotid, muddadii u dambeysay waxaa soo noqnoqonaya caqabada soo wajahaysa ardada. Meel baan ku dhegsadaa. Marxaladda waxaa soo noqnoqonaysaa dhibaatooyinka soo wajahaya ardada reer Puntland, gaar ahaan markay ka baxaan dugsiyada sare. Caqabadaasi waxay ka haysataa aqoonsi la-aanta ay aqoonsan weyday wasaaradda waxbarashada ee federaalku shahaadooyinkii reer Puntland. Dowlad ahaan, Puntland ahaan, maxaa idinka qorshaa arrintaa? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Anis. Waxaan siinayaa ninka odaga ee xagga fadhiya ee ookiyaalaha qaba.
Sida gabadhaas
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, oo ku salaamayaa, waana kugu dhiirigelinayaa mowqifkaaga iyo horumarkaaga iyo didalada cusub. Intaa kadib waxaan salaamayaa jaalayaashay. Jaalayaal, waa salaamantihiin. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo midi in badan maskaxdayda ku warwareegtay, midina wadciga lagu jiro iyo ama marxaladda la marayo ku salaysan. Su-aasha koowaad waxay tahay, maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland, waayadan dambe xiriirkii ka dhexeeyey ma wanaagsana. Maamul goboleedyaduna waa la xiriiraan. Dowladda federaalkana waxaa noo muuqanaysaa ama aanu aragnaa in ay maamul goboleedyadii taladii iyo roadmapkii ka wada dhexeeyey midna aysan ku camal falin. Waxayna hadda doonayaan dalka, su-aashii, dalka inay doorasho ka dhacdo ayay doonayaan. Nidaamyo badan iyo waxyaaba hadda sidaad sheegtay lagu dhawaaqaya maalin dhow ayaa iman doonta. Maxaa iyada inooga qorshaysan annagoo diidan 4.5? Waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaad noogu dhawaaqday in dalka Puntland ay ka dhacdo doorasho hal cod iyo hal qofa, iyada oo lagu salaynayo nidaamka dimuqraadiyadda ee horumarka iyo horseedka intaba leh. Waa hambalyeynayaa. Waxaanse aan isweydiinaya waxay tahay, waxaad ku dhawaaqday saddex degmo ayaanu tijaabo ku samaynaynaa oo gobollada Puntland ka mid ah. Sidaa darteed sharciyadda doorashada iyo dastuurkuba ma qabo in saddex degmo tijaabo laga qaado. Ee wuxuu qabaa sida sharciyadda dimuqraadiyaddu ay qabto in dalka oo dhan ama degmooyinka Puntland oo dhan hal mar ay doorasha ku dhacdo. Arrintaa maxaad ku sabaynaysaa, madaxweyne?
Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Saddexda su-aalood inay soo kaay dartaan jeclaan laha, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa laga yeelayaa doorashada soo socota, maadaama sharcigii la rabo in la ansixiyo, internationalku ay leeyihiin qof iyo cod? Dabcan arrimaha dalka dadka Soomaaliyeed u taallaa horta go'aankooda. Dowladaha iyo hay-adaha, weliba UN-ka iyo African Unionka iyo IGAD iyo dadka partnerka aan nahayna oo dhaqaalaha dalkan uu ku socdo qeyb ka ah, way kala taliyaan Soomaaliya sida ugu wanaagsan ay danahooda u qabsan doonaan. Laakiin go'aanka cidda laga sugaayo waa dadka Soomaaliyeed. Waxay la tahay Puntland, waxaan idhi ma rabno annaga go'aan gaar noo ah inaan dhahno go'aankeenna waa sidaas, laakiin waxaan rabnaa inaan principles ka hadalno. Puntland waxay rabtaa in doorasho qof iyo coda la helo, ama Puntland laga helo, Soomaaliyana laga helo. Waxay rabtaa in dastuurka lagu saleeyo shuruucda dalka ee habka doorashadu u dhacayso iyo doorashooyinku sida noqona ugu horeeyo sidii degaanada iyo meel doorashooyinka, degaan doorashooyinka loo xadidi lahaa. Waxyaabahaas waxaa noo muuqda inaan waxba laga qaban. Waxa aan rajaynaynaa principleska aan ka hadalno waxa weeye inaan nidaam 4.5 iyo doorasho cod iyo qof isdhexgeli karin, inaan muddada la kororsan karin, inaan waxyaabo ka hor imaanaya dastuurka ku-meelgaarka hadda aan hayno aan lagu salayn karin nidaamka siyaasiga ee dalka, iyo in la isugu yimaado oo wadahadal dhab ah laga yeesho marxaladda kooban ee dalka ka dhiman ee wakhtigii u cayineed dowladdan sidii looga bixi lahaa in laga wada hadlo. Intaas ayaan si mujmala uga baxayaa, maxaa yeelay dowladda Puntland oo dimuqraadiya oo iyada doorasho iyo cod fulinayso, mabaadi'deeda kama aha inaysan qabin. Dad ku dhawaaqaya jira 4.5 keliyaan rabnaa, annaga ma dhehayno waxaas keliyaan rabnaa waxaas, laakiin mabaadii baan ka hadlaynaa. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa wax kasta oo la sheego siyaasaddu waxay ku dambaynaysaa wax wadar ogol ah oo laysla ogolaaday. Marka inaan laga meermeeraysan, waayadan dambe meeraysigu waa batay, oo si dhaba loo wada hadlo, taasaa uga baxaya. Arrinta oo waxbarashada Puntland waa arrimaha mabaadi'da Puntland ay ilaalinayso. Puntland waxay dadkeeda waxbari jirtay iyadoo Soomaaliya dowlad lahayn, iyadoo Puntland jirin. Dhallinyaradeeda jaamacada ka soo baxay, iskuulaad ka baxay. Anigu khibrad gaara u leeyahay, Puntland oo jirin baa arday jaamacada u diri jirnay oo shahaadooyinka iskuulaadkoodu shaqayn jireen. Dadka cabsida ka qaba ma ahi shahaadadaa la diido waxbaa loo, dadka Soomaaliyeed waxbay baranayaan, reer Puntland waxbay baranayaan, laakiin kama tanaasuleyno nidaamka federaaliga mabaadi'du dhigayo. Wuxuu dhigayaa waxbarashada dalka in ay isteedyadu leeyihiin, annagaa xaq u leh maamulidiisa, horumarintiisa, shahaado bixintiisa. Haddii qof Xamar jooga uu diido, waa xuquuq dastuuriya oo ardada Puntland ahayd oo uu qof diiday. Sidii loola xisaabtami lahaa dowladda iyo Puntlandba way u taallaa. Laakiin waayadan dambe waxaa soo badanaya in xafiisyada dowladda lagu sameeyo abuse oo qof walba meesha siduu raba ka yeelo. Waxaan u soconnaa nidaam sharciga, xaal mastuur sharciga ma ka gelino. Maraa waxaa dad badanaa waxay igula taliyaan ma indhaha ka laabatidoo Oo ciyaalka u daraysid. Hadda miniidan ayaa 4.5 ma qaataayo, shuruucda ma ku dhigaa? Ma rabtaan? Sharcigaan ilaalinaynaa. Marka waa u dulqaata. Dowladnimadu culays bay leedahay, caqabaday leedahay, laakiin waddadaa u soconno inaan ku adkaysanaan rabaa haddii Ilahay. Cabdiqaadir, maxaa doorashada nooga qorshaysan? Dabcan doorashada federaalka labadaas su'aalood is dhex gelayaan. Waxaan rabnaa inaan diyaar garowno, diyaar garowga ugu badan oo reer Puntland leeyihin oo ayn ahayn laga sugin xukuumadda keliya, xukuumad, baarlamaan, intellectuals, dhaqan, dhallinyaro, haween. Arrinta masiiriga ah waxaan rabnaa golayaashan oo kale go'aanadeeda inay ka soo baxaan. Hadda waxaa hogaaminaya moodalka iyo aragtiyaha dowladda iyo hay-addan cilmi baarista BRDC. Shaqooyin badan bay ka qabatay, bulshaday la kulantay. Waxaan rabaa in la sii wado. Waxa aan qaadanayno wax anigu aan qabo ma aha, wax qof kala qabo maaha, wax xukuumaddu qabi doonto noqon mayso. Waxyaabaha masiiriga ah waxaan rabnaa dadka inaan la wadaagno, aragti midaysan aan wada qaadano. Doorashada hal qof iyo hal cod ah saddexda degmo lagu tijaabinayo, horta xukuumadda ma oran, qodobkaasaan saxaya. Guddiga halka fadhiyaa yidhi, marka iyagaa sharxaya iyo dadkay u taalla, annaga ma dhihin. Waa naga madax bannaan yihiin, qorshahooda iyagaa wata. Haddaa ku qabsanaysaan, haddaa u daynaysaan, dadka iyo waxay u taallaa guddiga. Taasna intaasaan uga baxay, mahadsanti.
Waa tahay madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan rag iyo haweenba siiyo insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan doonayaa Asli Qodax, gabadha marada cagaaran inaan siiyo.
Ma istaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha labada gole ee dowladda, bulshada inteeda kale. Mudane madaxweyne, waxa aynu ognahay, innagu waxaynu ka mid nahay dowladda federaalka. Ma ahan doorashada keliya waxa ina kaga maqan oo u baahan inaynu la xisaabtano. Baryahana waxaa jira inay maaragtay jirto xoogaa kala fogaansho ah. Haddaba danta iyo waxa ina ka dhexeeya oo ay ka mid tahay mucaawinada ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah oo inta badan mashaariicda lagu go'aamiyo Xamar, inaynu ka aamusnaano ma dan bay inoo tahay, mise in waxa dan inoo aynaynu miiska wada hadal ka tagno, waxa aynu xaq u leenahay dal ahaan iyo dad ahaan reer Puntland aynu ligliga la qabsano? Mahadsanta.
Waa tahay. Dhankaanaan aadaya, ninka odagaa ookiyaalaha qaba oo gadaal fadhiya meesha miis ku yaallo oo cabaar gacanta u taagnayd baan doonayaa in loo geeyo. Kabacdina waa idiin imaanaya insha Allah.
Hal mar tilmaanta igu celi ha.
Magacaaga iyo adoo su-aasha soo koobayo, wixii comment dib baan uga imaanayna insha Allah.
Raalli baa iga ahanaysaan, maxaa yeelay commentigaan sugaya, aniga su-aal iguma filla.
Maya, comment dib baan uga imaan doonaa insha Allah. Gabadha kasoo horeysa igu dhi marka, gabadha kasoo horeysa gacanta u taagan tahay.
Istaag, istaag, abaay abaay ha.
Comment ma rabe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda, madaxweynuhu u horeeyo, labada gole, martida sharafta leh oo halkaan isugu timid, qolada guddiga doorashada iyo barnaamijka PDRC oo sida sharafta leh oo wanaagsan inoogu daadihisay. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, waa barnaamij loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan kaa su-aalo buuggii hadda aad akhriyeysay oo maaragtay arrimaha aad iyo aad u muhiimsan ee wadanka wixii soo maray aad kaga sheekeynaysay. Waxaa jirta in Puntland ay ilaa iyo burburkii intii ay dhibaatada ay kaga soo qaxeen ay kusoo laabteen deegaankan gaari waa la oran jiray, Ilaahay dib u dhisay oo dadkoodii dib u soo celiyay. Anigu waxaan dhahaa waaba wanaag bay ahayd iyo farxad inay dadku dagaal dhaco, dadku dalkooda kusoo noqdaan. Midda aan rabo waxaa weeyaan, maadaama ay dhiseen Puntland, isla mar ahaantaasna ay sugayeen reer Puntland in ay dib u yegleelaan Soomaali weyn ee dib ugu noqdaan iyaga oon wax kudhishana iyo wax dhibaataa ku xirin.
Oo dhaqaalo iyo maal iyo dad la geliyey, oo weliba dad badan oo naftooda ay ku maqan tahay Puntland oo ay ka tageen ciidankii Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisti, la socday. Maxaa koosgareeyey? Su-aasheedu waa hadda, maxaa koosgareeyey inaanaan helin wax tixgelina ee aanaan ka gadi karinin? Siyaasiyiinteenna miyaa gaabisay oo dadkii aan dirsanaynay ama dadkii siyaasadda hogaaminayay miyaa ka gaabiyey in ay noqoto Puntland dadkii hogaamin lahaa oo Soomaaliya meeshii laga hogaamin lahaa ayaan anigu ku tirinayay, maadaama intaasoo sacrifice usoo gashay ayna Soomaalina sugayeen, aysan oran waa go'aynaa, ayagoo dhibaato badan soo maray? Marka arrintaas waxaa isu kay qaban la markii aanu shirarka ugu tagno Xamar iyo dhibaatooyinka ka jira wixii ay soo martay iyo anagii oo raadinayna New Dealka laga soo bilaabay ilaa iyo hadda shiraan ka qayb galaa, waxaa weeyaan Puntland inay tahay dad horara oo iyagu in la iska celiyo, iska caabiyo ayaa loo arkaa. Marka dhibaatadaasaan waxaan rabaa inaan ogaano ma anaga ay tahay dhibku. PDRC na ha u qaadato homework oo baaritaan bay u baahan tahay arrintaas in la baa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, waa mahadsantahay. PDRC caawa howlo badan baa loo diray, insha Allah waana baaraynaa haddii la haydmo, laakiin waxaan doonayaa inaan siiyo labada nin dhalinyarada isku xiga, ninka koofiyadda qaba, ninka ka sokeeya odagaayo fooda cad. Raalli.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan madaxweynihii hore, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, iyo dhammaan dadka meesha fadhiya. Su-aashaydu waxa weeye, waxaan u kacay qum fa andir, waa su-aaleynayaa. Waxaan sii raacsanayaa warujza fahjur. Waxay ku saabsan tahay xildhibaanada imaan doona. Dowladda Puntland waxay u baahan tahay xildhibaano mathali kara oo halkaan markay ka tegayaaniin ay xaggaa tegayaaniin u tegay Puntland. Dowladda ma u qorshaysan tahay, maxayse tahay siyaasadeedu in sidii loo soo saari lahaa dad xildhibaan ah oo Puntland mathali kara? Maxaase lagu soo saarayaa, qualitygii lagu soo saari lahaa dadkaas oo ah waxa weeye in aqoon loo leeyahay, inay yihiin dad qayim leh oo wanaagsan? Marka siyaasadaha ugu qorshaysan baan weydiinaya madaxweynaha dowladda Puntland. Waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay. Saddexdan su-aalood baan qaadaynaa hadda ka bax. Dhimala waa fahanay. Saddexdan su-aalood baan qaadanaa insha Allah. Wasan.
Su-aasha koowaad oo Asli, wax wada qaybsiga iyo wada shaqaynta dowladda. Horta waxbaan saxayaayo, dowladda Puntland iyo dowladda federaalku ma wada shaqeeyaan sax ma aha. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalku waa wada shaqeeyaan. Hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu waa wada shaqeeyaan. Miiska wada hadalladana way fadhiyaan. Waxyaabaha weyn ay ka wada shaqeeyaan waxaa ka mid ah deen cafiska, waxaa ka mid ah shaqooyin badan oo wasaaraduhu ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ugu dambeeyey shirkii hadda ka dhacay magaalada Kismaayo ee wasiirada arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka ay uga hadlayeen maaliyaddan dhihi lahaa, ay uga wada hadlayeen arrimaha maaliyadda iyo dakhliga soo gelaya iyo sidii loo qaybsan lahaa. Dowladda Puntland deeqaha la bixiyo xilliyadii eligible keligeed u ahayd ay badnaayeen marka loo fiiriyo percentageka. Xilligii dalku soo doogayey oo dad badan, waxaa dhici karta percentageka inuu hoos u dhaco marka percentage loo qaybiyo, laakiin marka la fiiriyo hantida soo gasha, deeqaha caalamka way helaan. Weliba dadka deeqa bixiyo waxay u hayaan Puntland ammaan. Deeqahoodii waxay haystaan environmentii ay siday rabeen ugu fulaan. 2018-kii, 2019-kii hadda dhammaaday, waxaan rajo weyn ka qabnaa inay sii badanayaan. Waxaa maalin dhowna soo booqday ku-xigeenka SRG-ga oo nin Suudani ah. Wuxuu ii sheegay markii ugu dambeysay Garow inay ahayd 2002-dii oo xilligaas UN-ka u shaqaynayay. Waxaan la kulmay, uu yidhi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan weydiiyey oo fahmi waayey, qaryadan maxaa magaala madax uga dhigateen, buu yidhi, oo Garowe. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay waagaa sida ahayd iyo magaalada mucjisada ah sida u dhisantay, maadaama isagu SRG ku xiga arrimo siyaasadeedna waa igala hadlaya. Waxaa annaga iyo federaalka waxaa noo dhexeeya, waxay rabaan federaalkaas aan waxaa ku gaaray ina baan annagu taagna inaan compromise ka gelin. Xaggana waxaa noogu muuqda nidaamka federaalka ah in hujuum lagu hayo. Marka taariikhdu iyadaa isfasiri doonta. Waxaan ku faraxsanahay istaraatiijiyooyin badan oo waddamo badan iyo hay'ado badan inay gacanta ku hayaan oo 2020-ka la jeynayo inay wax badan iska bedeli doonaan istaraatiijiyada deeqaha lagu bixiyo iyo mashaariicda dalka horumarinta. Waxaad mar dhow arki doontaan Puntland inay noqon doonto meesha ugu benefitka badan, maxaa yeele hadda waxaa loo socdaa ma aha aid, hadda dalku wuxuu u socdaa waa investment. Waxaanaad maqlaysaan oo la leeyahay waxaa dayn cafiska waxa ugu weyn oo ku hoos lamaan waxa weeye in dalka investment, maxaa yeelay aidku waa humanitarian wax la qaybin. Xataa istaraatiijiyadii UN ku waa isbedelay. Waxaa isku hadda waxay develop gareeyeen in humanitarianka, nabadda iyo developmentiga la jamciyo oo la mideeyo oo si midaysan looga wada shaqeeyo. Marka waan rajaynaya wax badan inay isbedeli doonaan. Arrinta Diiriye ku saabsane, maxaa horarnoo lagu haystaa oo mar walba annaga su-aasha isu weydiisay, anu waa u malaynaya ma siyaasiyiddeenna aa doorkooda ka soo bixi waaye. Waa laga yaabaa laacibiintii inay naga dhammaadeen. Haddaa waa laacib ahaan jirtay, waa laga yaabaa laacibiintii inay dhammaadeen, laakiin kolley waxaan rajaynayaa dhalinyaro firfircoon baa hadda siyaasadda soo gelayso. Waa siyaasaddu waa perception, perceptiona abuurmay oo u baahan dadka reer Puntland inay xal u helaan. Perception iyo masayr miyaan dhihi karaa, jalasnimo oo Puntland wax badan loo diidan yahay, wax jiro waayo, laakiin labadaba waa wax la xallin karo. Waxaa lagu xiran karaa waa dialogue, aragtideennoo soo bandhigna, shaqo dheeri ah iyo istaraatiijiyadii hore oo lagu socon jiray, oo weliba dadka reer Puntland waa dad aad u jecel isbeddelka, ma jecleen markay wax la qabsadaan mudday ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay tacticadii siyaasadeed iyo istaraatiijiyadii in la bedelo. Waan qabaa Puntland inay la timaado initiative iyadu ay hogaaminayso Soomaalida cusub sida aan ka rabno inaan soo muddo badanaan wax sheegnay, blueprinted cusub aan u baahannahay sida Soomaaliya u ekaanayso iyo sida aan kaga qayb galayno, annagoo la wadaagayna walaalaha Soomaaliyada kale, go'aankana si midaysan loo wada qaadan doono. Arrinta Axmed, dadka la soo xulaa maxaa dowladda waxba uma qorshaysno, idinkaa la rabaa wax inay qorshaysanaa sheegtaan. Xildhibaanada dadkaa soo xula, soo saas ma bulshadaa la rabaa inay soo xulaan dadkii iyaga mateli lahaa, kan hadda si fiican u matela hadday deynayaan iyo haddii intuu matelaadii ka leexday ay bedelayaan, bulshaday u taallaa. Marka bulshada xaqeeda dowladdu ma qaadan doonto. Waa mahadsantii, laakiin waa u rajaynaynaa aayaddii Qur-aanku uu adeegsaday noocuu rajaynayo in la helo haddii Ilahayd.
Waa tahay madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Intaanan su-aasha kala qaadin, waxaan doonayaa runtii inaan si gaar ugu mada celino. Doodani waxay si toos uga baxaysaa TV-ga dowladda Puntland iyo TV-ga dowladda Jubbaland.
Wax yar raallaho, waxaan rabaa inaan meelo yar yar iftiimiyo waxyaabaha hadda aada u baahan in aad isha ku haysaan baan rabaa inaan highlight gareeyo. Dabcan dastuurka dhowr jeer aan sheegay, dastuurka kumeel gaar weeye, sida uu qeexayo dib u eegis buu u baahan yahay qodobka 33aad iyo qodobka 34aad. Meelaha u baahan in la highlight gareeyo, isha lagu hayo, waxa weeye dib u eegista sharci ahaanshihiisa waxaa hortaagan qodobka madax guddiga madaxa bannaan oo xubnihii dowladaha xubinta ah u matalayaan meesha laga helin. Guddiga la socodka dastuurka ama guddiga baarlamaanadu waxay leeyihiin oversight-ka iyo sida hadda ay u dhexgaleen oo iyadana u baahan in wax laga fiiriyo. Qodobada aad u maqan oo la rabo inay dadkuna ka fekeraan, dowladdan u qorshaysan, waxaa ka mid ah awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, awoodaha labada aqal ee federaalka, nidaamka doorashada ee waddanka, hanaanka dowladeed ee dalku siduu noqonayo, Maqaamka caasimadda Muqdisho, habka wax ka beddelka dastuurka ee mustaqbalka sida loo arkayo, qaybsiga khayraadka, sharciga batroolka, sharciga kalluumaysiga iyo dhammaan waxyaabaha. Hadda yaab kale waxaa ka mid a reer Muqdisho oo maqaamkii dad Muqdisho waa magaalo madax, laakiin haddana dad baa ay u tahay degaan oo maqaamkeedii aan laga hadal ayaa hadda la rabaa in doorasho intii lagu dhex sameeyo dadka lagu boobo. Dadka hadda aada ugu badan oo ugu doodayo, inkastoo haddee ra-iisul wasaare ku-xigeenka beryahan xaafadda ka tirsan yahay, laakiin maalin dhaweed siduu u dhigaayey, haddii degaankiisa uu doorasho ka soo geli karin, wuxuu u ololeynayaa inuu single cruise Xamar doorashada ka galo ku qaato. Marka iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in il dheer lagu hayo. Marka waxaan rabnaa, waa ogolnahay haddii xaafadihii degaanadii la tegi karin, xaal mastuurka waa ka wada hadli karnaa, laakiin laba shayba waa ka digaynaa: dadka cabsida ka qaban inay dadkooda soo doortaan oo hadda dhahaya oo reer Puntland ka mid ah oo dhahaya Xamaraan geysanaynaa, sida kuwii reer Hargeysa iyo Burco, dadka saas dhahaya waa ha ka fiirsadaanaan dhihi lahaa. Puntland waa Puntland, constituencygeedu waa cadyahay, degaanka iyo dadku waa la yaqaanaa, dadkeedu waa joogaan. Marka wararkaas aan maqmaqlahayo maqaarsaha ma noqon karaan dadkaas, dad cad oo meel taagan wey. Dadka degaankooda duruufaha siyaasadeed dalka ka jira aan u tegi karinna, awalba waa tixgelin jirna, weli waa tixgelinaa, laakiin maldaha la wado aad ha looga fiirsado. Waa mahadsanti.
Waa tahay, dhankaan aan soo jeesanaya. Waxaan rabaa inaan su-aashan siiyo dhanka u imaanaya, laakiin ninkaa dhalinyarada ee halkaa ku aadan ayaan doonayaa inaan siiyo. Ninkaa taagan, haa. Magacaaga iyo su-aasha adoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Faysal Maxamed Mataan. Waxaan salaamayaa madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, Sida Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, senator aqalka sare ah, iyo inta kaloo kasoo qaybgalayaasha ah. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa arrimaha federaalka. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ballanqaadna uu sameeyey horey markuu u tegey iyo soo laabashadiisiiba. Ballanqaadka weyn uu sameeyey madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu garwadeyn ka noqonayo arrintaa la isku qabtay ee hadda dhammaadka u eg ee doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintaas meelay ku dambeysay weli ma ogin. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu haddii uu hal iyo laba ka dhigi karo inuu arrintaa wax iiga sheego. Aad baa umahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas dhalinyarada ee Cabdisalaam Bilgsi geeska ka xiga ee gacanta taaga iyo igu geeshagan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdisalaan. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay inaad ku dhiiratay sanadkii ugu horreeyey guddiga doorashada, laakiin madaxweyne, dhadhan ma leedahay dimuqraadiyad aan lahayn maxkamad dastuuri ah? Maxaa ugu dhiiran weyda maxkamadda dastuuriga ah? Madaxweyne, sidaa og tahay, gudoomiyihii hore maxkamadda, Allah u naxariiste, wuxuu dhintay dhowr bilood ka hor. Marka dastuurka Puntland wuxuu qabaa in guddoomiye maxkamadda soo magacaabo 45 cisho gudahood. Marka iyadana maxaa ugu dhiiran weyda inaad maaragtay deg deg usoo magacaawdid? Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waa arrinta maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare. Waxaan doonayaa adeer Maxamed Xasan Barre oo xaggaa fadhiya in laigu geeyo insha Allah. Maxamed Xasan Barre oo xagga fadhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya madaxweynaha iyo dhammaan intana ka soo qaybshay shirka doorashooyinka. Haddana wax yar ka taabato, madaxweyne, hadday waxaad xustay tii kacaankii dhacday oo ahayd mid aan dhiig ku daadan oo xalaala. Anugu markii waxaa ka qayb galay baarlamaankaas, markii la doortana Sanca joogay, subaxinaa telefoon lay keenay, shalay xildhibaan noqotaa la yidhi. Taasoo kale sooma qaatay dalka in laga dhigo taa. Waxaa taas hadda intaa ka dhaho, dastuurka markii la diyaarinayay Oo madaxweyne Cabdiraxmaan uu dalka madaxweyne ka ahaa, wuxuu ku adkaystay in inta la gaarayo dowladda Soomaaliya oo dhan Puntland u madax bannaantay keligeed arrimaheeda dibadda oo ay u dhaqmayso sidii dowladda. Madaxweyne waa sixi kara, Senator Cabdiraxmaan waa sixi kara haddaan maalka ahay. Arrintaa dastuurkiina laga tirtiray bas waa ku taalla intaasaan weydiinaya.
Waa tahay madaxweyne, saddexdaas su'aalood baan qaadaynaa: ninkaas dhalinyarada ee arrimihii Jubbaland iyo ninkaa dhalinyarada ee arrimaha maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo Maxamed Xasan Barre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta oo Jubbaland oo Faysal i weydiiyey, wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhammaato. Dee dowladdii federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd dee wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhib kama taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona, annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrin aad maqli jirteen madaxweynaha Xamar tegaa, taasaa un tegi lahaa. Marka intaa dhacday, marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay. Dalku horta sharciyan wax vacuum la dhaho ma jiro. Maxkamadda dastuuriga ah sida dastuurka ku taalla in la sameeyo weeye, laakiin marka ay xataa la samayn, maxkamadda sare ayaa shaqadaas iska leh. Marka doorashadu waa qabsoomi kartaa insha Allah, waxyaabaha ay u dhimanna waan qaban doonaa. Marka laakiin marmarsiyo ma ka dhiganayno si doorashada aan dib ugu dhigno, doorashadu inay socotaan rabnaa. Arrinta Maxamed Xasan Barre oo arrimaha dibadda iyo dastuurka iyo hadda ma garanayo in dastuurkii la xaday oo la sheegi jiray inuu ku jirto iyo mid ay soo ma jir, mid waa la xaday la dhahay mar yaa kan runtii ku taallaa miya? Madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan dastuurka ku bixiyena halka waa joogaa, oo runtii gaar ka ah oo mar walba ilaaliyo, oo isagaa waxyaabihii naga baxsada, isagaa geedka timirta lagu fadhiya marka.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa dhanka gadaale inaan laynkaas ninkaa dhexe gacanta taagaya ayaan rabaa inaan siiyo agaasima Abshir ka soo horeeya. Dowladda caawa waa madaxweyne idinku matalaya. Magacaaga iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Siciid Geelle. Dhammaan waa idin wada salaamay dhammaantiin. Socodka aad maqalmayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Anu su-aashaan doonaya waxa weeye mid yar oo aada u fudud. Waxaan aada u doonayaa, u danaynayaa inaan wax ka madaxweynaha su-aal ah la xiriirta dhanka amniga. Maadaama dowladda Puntland markasta baariir toban ay u tahay arrimaha amniga, sida la ogsoon yahay muddada tan dambena ay ka jirto dhacdooyin amni darro ah, weliba khaasatan dhanka bari, oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen muddo hadeertaan laga joogo 10 cisho gudahood. Sida la ogsoon yahayna kooxda ISIS ama qolada la yidhaahdo Al-Shabaab ay degan yihiin, basisna ku leeyihiin gobollada bari, khaasatan Sanaag Bari iyo Qandala eriyadeeda. Hawshaas waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado, madaxweynuhu uu naga jaal bixiyo. Waxaa mideeda labaad hawl la xiriirta xilligii xeebaha kan ay kasoo degayeen Garmaal iyo Suuji ay kasoo degayeen Al-Shabaab, niman badan oo la xiray. Nimankaasna dadweynuhu aad bay u jeclaan lahay inay ogaadaan dhallinyaradii meesha ay ku dambeeyeen, inay hadda wax ka joogaan iyo inay mataqaanaa dowladda la raaceen. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan waa idin soo noqonaya, qof walbana waa isku dayayaa inaan mid siiyo, laakiin waxaan doonayaa xaggan in xaggan lagu soo wareegiyo oo Xabiib lay siiyo. Su-aashaasaan doonayaa, dhan walba waxaan doonayaa inaan wax ka siiyo insha Allah. Ninkaa koofiyadda qaba, Xabiib.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waa salaamayaa.
Madaxweyne, Puntland waxay leedahay afar madaxtooyo: Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Canshuuraha laga qaado Puntland xooggeeda waxaa la isugu keenaa halkan oo Garowa, hay'adihi institutionka oo dhan halkan ay degan yihiin. Afartaa madaxtooye, afartu waa gogley, dhul weyn bay leeyihiin. Inay si aysan u bololin oo nooga baabi'in, suurtagal mataa dowladdu inay wax yar guurguurto, qoladaas madaxtooyooyinkaas lena laba laba bilood ay qadeeyaan, maadaama tuubooyin badan ay Garowe ku furan yihiin?
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo gabadha gadaal fadhida, Ubax baan rabaa inaan siiyo gadaal fadhida.
Asalaamu calaykum, wana wada salaamay. Mudan madaxweyne, oo ku salaamay si qaas ah. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay xildhibaanada Puntland ee ku maqan, maxaa la dhahaa, federaalka. Maadaama hadda ansixin badan ay jirto, annagana aan ku leenahay xildhibaano badan, ma la xiriirtay oo maaragtay arrimahaas ma kala hadasho, madaxweyne? Teeda kale, tan hadda soo socota ee xildhibaanada ah, waxaa tiri shacabka adigaa dooranaya, laakiin waxaan ognahay aqalka sare oo arrimaha federaalka ay quseyso ama arrimaha, maxaa la dhahay, maamul goboleedyada in baarlamaanka doorto iyo dowladda. Marka miyay qorsheysan tahay senatarada dambe aan dirsan doono inay noqdaan kuwa anfaca Puntland?
Waa mahadsan tahay. Ninka odagaa kaa dambeeya, Cabdinaasir baan ku daraya, afar baan ka dhigaya markaan oo gacanta taagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Faarax. Waa salaamaya madaxweynaha. Su-aasha ugu horreeya aan weydiinaya waxay tahay, waxaan aad ugu bogaadinaya madaxweynaha ballanqaadkii doorashooyinka Puntland. Waa soo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynaynaa. Weliba hadalkiisii ahaa Puntland waa meesha ugu xasiloon Soomaaliya ee ay doorashooyinka dhici karaan. Laakiin waxaa moodaa madaxweynaha hadda hadalkiisu inuu xoogaa tan federaalka. Marka su-aasheedu waxa weeye, haddii ay midda stateka Puntland ka dhici karto 2021 Puntland ka dhici karto, maxaa diidaya inay tan federaalkuna ka dhacdo Puntland, maadaama isla dalkii isla dadkii ay yihiin? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Soomaaliya is in the making. Soomaaliya hadday samaysmaysaa, shuruucdii baa lagu guda jiraa, waxaa lagu guda jiraa dastuurkii baa dib oogis lagu hayaa, oo weliba aan u malaynayo inuu dhammaayo dib oogista hadda ay dhammaatay oo saxiixii madaxda sare ay hadhay. Waxaa kaloo jira sharciyada kaleeto federaalkana waa lagu guda jiraa. Dadka reer Puntland waxaa u maqan oo ay leeyihiin oo ay isku halaynayaan waa madaxda ay doorteen. Waa kaftamayaa madaxweynuhu inkastoo meelo kale uu ku mashquulsan yahay, hadda 11-kii bilood oo xilka hayey weli Xamar ma tegin, waana meesha masiirka Puntland uu yaal. Marka yaynu ku hadlaynaynaa inay ina difaacaan, markaas xuquuqdeenna inay difaacaan yaynu ku hadlaynaynaa? Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, ciidamo waxaa jira ciidamada federaalka oo 3000 oo Puntland la siiyey, ilaa hadda kama hirgelin Puntland. Maalin walba waxaan maqlaynaa ciidamada Turki aaday, baylotyaa lasoo baray, ciidamada baddaa soo baxaya, saraakiil baa imaanaysa, ilaa ciidamo maaragtay aada u tiro badan oo aan hal qof oo reer Puntland ku jirin, oo arrintaasoo weliba saameyn dhaqaalena ku yeelan karta Puntland. Maxaa yeelay haddii dhalinyarada intaa leeg fursaddaas ay heli lahaayeen, intaasoo qoysasa ama intaasoo ummada oo joogta Puntland oo hadda maanta dab ka dansan yahay ayay u noqon lahayd maaragtay kabid. Marka waxa weeye, Siyaasaddaa hore maka ma dowladda madaxweyne Deni ma la imaanaysa siyaasad cusub oo middaa ka bedelan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa fahnay madaxweyne. Afarta su-aalood haddii aad marsuul ka qaadi karto.
Su-aasha hore ee Muuse Siciid ee ku saabsan amniga, khaasatan amniga Daacish iyo Al-Shabaab iyo arrimaha buuraha Golis iyo Boosaaso, waxaad ogtihiin muddadii hadda xukuumaddan ay dhisnayd Waxaa hoos u dhacay dilalka qorshaysan ee ka dhaca deegaanada Puntland. Sababaha ugu weyn waxa weeye dadaal amni iyo qorshe amniyo badanoo la sameeyey oo deegaanadaas ku aadan, laakiin haddana ma dhihi karno 100% wax walba way sugan yihiin. Hadda waxaan siyaasadda stageka koowaad waxa weeye inaan contain gareyno meelihii ay joogeen, ku hayno, magaalooyinkana aan nadiifinno. Wax badan baa ka qabsoomay, qorshayaal badan oo amni oo aan lahayn duruufo jira dartood sidaan rabnay uma aysan hirgelin, oo ugu horreyso in Puntland laga caawiyo dhinaca amniga deeqaha adduunku bixinayo. Waxaad ogtihiin deeqaha adduunku bixinayo bishii Abriil 2017 waxaa la saxiixay shir ka dhacay London oo lagu soo saxiixay waxa la yidhaahdo Somali Security Architecture, oo marar badan aa maqasheen, oo saddexdaas kun oo hadda Siciid sheegay ee sheegaya ka mid ah. Laakiin mashruucaas wuu fail garoobay. Meel ay ka shaqeeyaan nidaamkaas ma jirto. Tusaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah, tiro ka mid ah ayaa la yidhi dowladda federaalka ayaa loo tababarayaa magaalada Gaalkacyo ciidamada Galmudug. Doorashaa dhacaysa waa laga kaxaystay, Dhuusamareebo ammaana oon Shabaab ka jirnaa la geeyey. Waxaa ka dhacaya waa ujeedda. Ciidamadii Xamar la rabay inay amniga ka qabtaan iyo Al-Shabaab magaalooyin nabadaa la geeyey, Gedaa la geynayaa, waxaa la geynayaa, yacni ciidamo oo qaranka xuduudihiisa ilaalinaya ma aha, waa ciidamo threat ku ah deganaanshaha stateka. Waxaa haysta hadda Jubbaland waad ogeydeenoo waxay interfere ku saabsan ciidamada in la dhex galo. Xilligii doorashada ka socotay Baydhabo ciidamadaas waad ogeydeen. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Puntland uma soo transfer garaynayno wax amnigeeda iyo istiqraarka hadda haysata muhadad ku noqonayo ama dhib ku keenayo. Waxaa hadda aan wadnaa oo doodeenna ka mid ah in la helo in stateka Puntland laga caawiyo amnigeeda, iyadoo ciidankeeda hadda ay leedahay la tayeynayo, tababarkooda laga qayb qaadanayo, agabkana laga saacidayo. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda waxaa Puntland ka saacida arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka Maraykanka oo ciidamada BSF naga kaalmeeya iyo ciidamada Imaaraadka oo naga kaalmeeya ciidamada PMPF-ka, ciidamada booliiska qayb ka mid ah oo mararka qaarkood mashaariic aan tayo badan lahayn marmar saldhigyo iyo wax noocaas ka hela. Marka arrintaas iyadana amniga dhibaatadaasaa ka jirta. Arrinta Xabiib oo ah madaxtooyooyinka in la tago, horta alxamdulilah ana afartan waa soo seexday. Sanadkii ugu horreeyey Gaalkacyo waa tegey oo Qardho waa tegey oo Boosaaso halka waa joogaa. Waana rajaynayaa marka ani ka maqnahay xataa madaxda dowladda ee kaleetaa tagta, madaxweyne ku-xigeenka qaybtoo tegey, wasiiraha mararka shirar baa ka socda, activity baa ka socota. Waa dhismayaal dowladeed oo rabo in dowladda loogu adeego. Madaxda markay meesha tagaan arrimaha dhaqaalaha magaalada ka geystaan waa xaqiiqo jirta. Awal waa naga maqnayd, laakiin qorshaha kobaca dhaqaalaha wadnaa qayb ku dareena, marka waa iyadana waa fiirinayna. Arrintan ku saabsan Ubax ma la xiriirtaa xildhibaanada? Dabcan waa wada xiriirnaa. Dadaal badan way wadaan. Bulshadan madax u ahayoo bulshada reer Puntland dhammaanteed saluuggaas xildhibaanadu waa jiraan. Marka dadkana wax waa la qabaa. Arrinta ku saabsan senatoriska iyo dabcan golaha baarlamaanka ayaga ansixiya, dowladda soo propose garaysa. Waxaan dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo senataradu inay noqdaan senataro haddaba siday u yihiin inay matalaan iyagana inay wixii annaga nagu aadan oo haddii xildhibaanada aqalka hoose soo xuli doonaan midda annagu aan ra'yigeeda leenahay iyadana Waana la arki doonaa haddii Ilaaha idmo. Maxaa diidaya inay ka dhacdo doorasho hadday Puntland ka dhacaysa midda federaalka ah? In la isku khaldo lama rabo. Midda federaalka ah Puntland keliya inay ka dhacdo lama rabo, dalkao dhan inay ka dhacdaa la rabaa. Marka meelaha ayn ka dhici karin Puntland keliya doorasho keliya ha dhigto, kuwa kalena ay dhigin, haddi ma soconayso. Waxa aan ka hadlayna Puntland hadda way ka dhici kartaa, laakiin midda federaalka inay meel kaba ka dhacdo. Waxyaabaha doorashooyinka hadda xeerkooda ka mid waxaa ka mid ah xeerka doorashadu iyo xisbiyadoo kaleeto. Xisbiyadu waxaa la rabaa inay noqdaan xisbiyo federaalkan u tartami kara, kuwa dowladaha hoosena ka tartami kara. Habka hadda xisbiyada loo furanayo wax shuruudo iyo criteria ku xiran maa, ninkii u taga waa u furayaan. Suuragalna maaha inuu hadda xisbiyo badan oo aan aqaano inay maaragtay Buurtinle iyo kama tartami karaan iyo maaragtay degmooyinka Puntland. Marka nidaamka doorashada hadda la wado waa arrin u baahan aragti badan in la geliyo. Xamar maxaa u tegi la-adaha la yidhi. Dabcan ani meel iskama tago, mar haddaa madaxweynaha shaqo inaan u tago waayo. Shaqada ugu weyn oo madaxdu la rabo inay ka qayb gasho sida dastuurku dhigayo waxa waaye xiriirka shirarka ka dhexeeya xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka dhexeeya. Kii ugu horreeyey intaan joogay waxaan ku qabanay Garoowe, mid dambena waa qabsoomi la'yahay. Eedeeda Puntland male, iyada waa invires waa qabata. Shaqooyinka kale oo aniga aan lahayn oo wasiirada leeyihiin dee tagaan oo qaar badan oo wasiiradaa taga, laakiin ani shaqadeydii weli waa lay ogolaan la'yahay. Marka markii lay ogolaadaa Xamar tegaya oo shir noocaas oo qabsoomi doona haddii Ilaahay. Dabcan tan ciidamada Puntland uu Siciid sheegay, su-aasha hore aan ku rakibay oo ciidamo siyaasadaysan, insha Allah markii siyaasadda laga heshiiyo. Ogaada, aragtida Puntland horen u qabto haddana ay qabto waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya wuu kala horreeya. Dowlad dhiska ugu horreeya waxa weeye in la heshiiyo, in isteedyada la dhiso, in shuruucda la dhammaystiro, in dastuurka la dhiso, in isteedyada loo dhiso ciidamada booliiska iyo ciidamada daraawiishta sida dastuurku dhigaayo ee paramilitariga oo amnigooda sugaayo. Ciidanka qaranka xuduudaha loogu talagalay marka la dhisayo, marka heshiiska dowladnimadu dhammaato, si khaldanaa loo raray ciidamo dowladda federaalka leedahayoo statekii siyaasiyiin isku afgaran waayaanba. Dee haddaba waa ogtihin kuwo badanay soo xirxireen soo maha oo maaragtay oo violation ah. Marka waxay u baahan tahay in dhab loo hadlo. Marka ciidanka noocaasa oo marba magac leh, nin siduu kuula joogay ah waxaa arkaysaa beelkay lagu ogaa lagu leeyahay ciidanka qaranka waa waxaas camal maaragtay. Dee waxay u baahan tahay in laga heshiiyo oo si wax la isugu darsanayo ay cad yihiin. Marka waa mahadsantay.
Waa tahay. Dabcan madaxweynuhu marar kalena insha Allah way fursada waynu ku heli doonaa, laakiin waxaan doonayaa madaxweynaha caawa dhan su-aalaynu weydiinanay, inagoon baa wax weydiinayna, xaggiin unba ka imaanayeen. Marka waxaan rabaa dardaarankii ugu dambeeyay madaxweynaha iyo hal su-aala uu dadka ugu tago. Dabcan intaan keliya halkan fadhida maahane, dad tiro badan baa daawanaya oo social media iyo TV-ga Jubbaland, Debrani Media iyo Puntland TV iyo ka daawanaya. Madaxweyne, waxaan doonaynaa dardar. Waa tahay ninka adiga raalli ah, dad badan baa gacmaha taagayey, marka waa ku ixtiraamayna aad iyo aad. Cafwan, raalli ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waa salaamayaa, golaha wasiirada, madaxweynihii horeeto mudan Cabdiraxmaan, aqoon-yahanada, nabadoonnada. Magacayga Injineer Cabdi Xasan oo Muuse la yidhaahda. Laba su-aalood oo yaryar baan weydiinaya madaxweynaha. Midda koowaad, madaxweyne, waxaa jira last 15 years, 15-kii sano u daweeyey, dadkii reer miyiga ahaa xoolaha dhiqi jiray magaalada bay ku soo ururayaan. Waa arrin disaster ah oo aad iyo aad, waayo dhaqaalaheennu 90% wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Dadkii oo dhan reer magaal bay wada noqdeen, meeshiina shaqa laguma hayo. Marka maxaa siyaasada?